Waraxmatullahi tacaala barakaatu. Asxaabtayda qiimaha qadarta mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Raxma Faysal Official. Miskiintiina Raxma ayaa soo laabatay waayo adduun kadib, mashquul adduun kadib. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa arrin i yaabisay social media ka socoto. Social media wax kaste maalin kastaba maalin ka dambeyso wax cusub buu keenayaa. Waxaan u malaynayaa maxkamadii waxaan isku bedelay social media, weliba TikToka. Gabadha Maslaxa ahayd ayaan ka hadlayaa. Maslaxa waxay ka hadashay qodobo dhowr ah. Tii ugu darad waxay ahayd walaalkay ayada la dhashay ka yaraa sii sheegayso inuu ka xaday lacag. Gabadhaas baliyay ka dacwoonaysaa mise yay u dacwoonaysaa? Walaalkay ka dacwoonaysaa, TikTok ayay u dacwoonaysaa. Waayahay, qofkii inta TikTok imaado wiilka dharbaaxaya amba dilaya amba lacag kasoo qaadaya waa qofkee? Midda kale, dalka ay joogto iyo waddanka ay joogto soo dowlad ma laha, soo askar ma laha, soo ciidan ma laha, nooga dacwoto? Midda kale, wiilka soo adeer ma laha, soo abti ma laha, soo hooyo iyo waalid soo ma dhalin? Sababta annaga nagu keenaysa maxay tahay kiiskaas? Midda kale, qodobka labaad ee ka hadashana kule codkeeda waa idin dhegeysin doonaa, waan idin sii dayn doonaa. Qodobka labaad ee ka hadashana waxay tahay dumaashideed, ayada dumaashideed walaalkeed gabadha uu qabo ay dhahaysa hooyaday ma xishmayso, hooyada way ku xun tahay, hooyada way ku adag tahay. Maxaa anaka ka naga galay? Wixii anaka naga galay, reer is qabo inay isku adag yihiin iyo inay isku fiican yihiin iyo inay isu rabaan, maxaa anaka naga galay? Bala dhegeysta Maslaxa waxay sheegayso.
Maanta anaa horta hooyaday u weyn, waxaa igu soo xigta gabadha dukaanka iibiso, waxaa igu sii xigta gabar yaroo guriga ii joogto oo walaashay iga yar ah, asaa ku xiga. Marka wiil markii la dhaho asaa kusoo xigo. Asaga soo kuma soo xigo. Waa da-da waalidiinta ee ku nasanayeen. Hadduu madaxa kor usoo qaaday, fiiri, jecel jecel yahay. Waraa 30 jir oo iskaabulaa joogo, 30 jir oo iskaabulo ahaa joogo. Waraa asagoo 16 sano jiro aa naagaan rabaa uu dhahay. Ninna hadduu qaangaaro uu ku dhaho naagaan rabaa, ceeb buu kuu keenayaa, gabar dariskuu kufsanayaa, naag baa lagu daray, suu raba aa loo yeelay. Gabadhuu farta ku fiiqday aa loo doonoo lagu daray. Waalid laga helaa iishee cunugan weli dhidid shaqaysanin naag ku nikaaxa oo gurigiisa bilaayo. Anigaa ii jeedid kuma sheeganayo walaalkey, laakiin garabkiisaan istaagay. Kuma sheeganaya waxaas u sameeye ma dhahay walaalkey waay, laakiin garabkiisaan istaagay. Waa loo guuriye, waa loo guuriyey. Alaa itixaal, gabar iyo hooyaba waa la garab istaagay.
Haa, taasna Maslaxay ahayd. Waxay ka hadlaysay walaalkeed inay reerka u weyn tahay, inay curad tahay, inay gabdha ka yar yihiin. Maasha Allah, horta aad bay u dadaashay gabadhaas, laisma xaqiro. Wax fiican bay waalidkeed u qabatay, way u dadaashay. Dee waanay booskii loo dhalay ee laga rabi waayo. Waa wax ay ku sharaf iyo karaamo beri ka maalin ilmaheeda u qabanayaan waayo. Waxay ilmaheeda ka rajeynaysay sii jeexatay booskii ayay sii banaysatay. Waxaasna waa ku waajib waalidka. Hadduu Ilaahay subxana watacaala wax kuu dhiibo oo wax heshid oo shaqaysatid oo horumar maanta aad samaysid, waa inaa waalidkaa gacan qabataa, waa inaa wax siisaa, waa inaa ka warhaysaa. Waa kugu waajib, maahan kugu baryo. Ta labaad meesha taala waxay tahay dumaashadeed bay soo qabatay. Waxaa tiri muddo 4 cisho ah waan la-ayn oo way maqnayd. Ma fahanti? Marka 4 cisho dumaashada ay la-ayd ee hadda ayna soo wargelinayso, ay leedahay dumaashadii baa maqan, way maqnaydoo social media ma keenin, maxay marka hore u keeni weysay? Oo su-aasha meesha taalo in la isweydiiyana mudan. Ma fahanti? Dumaashaday soo qabatay. Dumaashada hadiiba lasoo helayba, midda labaad ee seegtay dumaashadii soo heshay inay ceeb qarstay ahayd oo ay aamusto. Waxay tiri dumaashadii waan soo helay, naag aan la garanaynin baa kaxaysatay, waxay u geysay nin bay u geysay, ninkii wuu kala tuuray oo waa kala furay dhahday. Bal haddana ila dhegeysta bal codkeeda gabadhaas waxay ku hadlayso iyo gabadha kale waxay oranayso. Waa gabadh yar masaakiin ah oo xataa hadalkii isku ka keeni karin. Maxay social media ka taqaanaa?
Kolka hore.
Ya.
Kolka hore anaa baxay ku tiri.
Kolka hore codkaada ma maqlaanahe dadka ani saa kuu maqlo ma maqlaan, taleefonka dhex maqlaan cod.
Kor oo qaad dadka.
Kolka hore markaas.
Haa.
Anaa bixi.
Koodi adaa baxday, haye.
Naaga i kaxeysi.
Naagta ku kaxaysa yaa waaye? Anaga ma aragna weli.
Maya, anaa garanaa.
Haye, maxay ku dhahday? Si fiican dadka codka kor oo qaad.
Naag oo Safar u socota waay.
Okay, intee aadaysa naagtaas?
Meelay aas ima sheegin.
Haye, maxay ku dhahday?
Waxay dhahday ninaa kuu geynayaa. Ninkaas markay ii geysi suuliyaa galay dhahday. Markay suuliga ay dhahdo waan galaa inta wasiisi. Kolkaas nina ii soo dirtay. Ninkii wuxuu dhahay aawo waxaan kuu dirsaday ma garanayn aan ninkaas.
Haye.
Waxay markaa dhahay wuu ceejiyey, dhulka uu sii tuuray. Markaas laba ninaa soo martay.
Ma ku kufsaday?
Aan soo raacnay.
Ma ku kufsaday ninka?
Maye, laba ninaa soo martay, laba wiil.
Haye, naagtaas ma taqaanaa wejigeed?
Maya, ma garanayn.
Magaceedna?
Maya, kolkii dambe haddana.
Maslaxadana waxay noo sheegtay ina gabadhii, sida igu soo sheegay muuqaalka intii hore, waxay noo sheegtay gabadhan in la afduubtay, inay qof garanaynin ay raacday. Ma aqaano qorshahay u raacday, qof ay garanaynin qof raacaya aniga ma garan karo kule qorshahaas, ma fahanti? Waxaa la timi balafa ku jirto. Midda kale, luuqan la istaajinayo qofka, gabadha waxay tiri, gabadha waxay dhahday nin baa ii yimi, gabadhi baa iga tagtay, luuq iga tagtay, nin baa ii yimi, ninka waxba ii weydiiyey, ma waxa wuxuu weydiiyey. Midda kale maxay tiri? Wuu i kala tuuray. Wallahi kule shikaas ma fahmin, waa ku wareeray, ma fahanti? Koley reerkaas waa dhiban yihiin, Allah u gargaaro. Laakiin Maslaxoy wax fiican ma sameynin. Waxaa samaysay walaalkaa kulley wuu kaaga sii fogaanaya, kaagama soo marraba kuma soo dhawaanayo. Waayo maanta adiga walaalkaa hadduu ku xumeeyo oo ku caayo oo ku aflagaadeeyo oo social media ku keeno, dee kolley ma salaanteen. Ani shaqsi ahaanteyda ma salaam lahayn, ma garatay? Laakiin waxa meesha taallo oo mar walbo loo baahan yahay in walaalaha is xishmeeyaan, isgarab qabtaan, iskaalmeeyaan. Kii xun xataa inaa la jiido oo la wado, waayo adduunkan ifka lagu yahay walaal, aakhiro waxba layskuma aha, ma fahanti? Social media maanta wiilka aa keentay baraha bulshada meel kasta aan iga soo horbaxaya, Facebook aan tegey iga soo horbaxay, YouTube aan tegey iga soo horbaxay, TikTok horta haba sheeginba, TikTok haba sheeginba, meel walba wuu yaalaa oo habar walba way ka hadlaysaa iyo nin walba wuu ka hadlayaa, ma fahanti? Walaalka waxay ahayd inuu ceeb qarisid, inay xishmaysid, inay qadarisid. Waa noo sheegtay ina wax badan oo walaalka maanta isa ku saabsan inaad liqday oo ilowday